Mid ka mid ah qurba joogta reer Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxa uu ka hirgeliyey guri dhismihiisa uu ka qayb qaatay bilida bilicda Beledweyne. Nashqad ama qaab casri ah oo ku cusub dhismaha guryaha Beledweyne ayaa guriga loo dhisay, waxa uuna ku yaalaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Gurigan ayaa ka kooban saddex qol oo ay ku yaalaan goobo ganacsi, beer lagu beeray dhir kala duwan, barxad weyn oo loogu talagalay in hay'adaha ama kambaniyaasha ganacsi ee guriga soo codsada in laga kireeyo loogu dhiso hadba qaabkii ay dalbadaan oo nashqad ahaan ah. Muuqaalka quruxda badan ee hoyga ka muuqanaya maalinkii waxaa kasii xiiso badan muuqaalka habeenkii aad ka dheehan karto ee ka muuqanaya, waana mid indhaqabad leh soona jiita bulsho badan oo Beledweyne ku nool, iyada oo dadka qaar ay u daawasho tagaan xilliga habeenkii ah. Buundo biyaha ay maraan, koronto xilli kasta diyaar ah iyo baakin loogu talagalay in ka badan 50 gaadiid ah, waxa uu yahay guriga casriga ah mid la xilligan.
Gurigaan nin dhalinyaro ah oo maaragtay dhalinyarada gobolka ka mid ah ayaa meeshaan ka hirgeliyey. Design hadda maaragtay de maaragtay magaaladana ku cusub oo de maaragtay aan cusuban hadda keenayno waaye, oo maaragtay dhiirigelin dhalinyarada kale oo gobolka u dhalatay inay maaragtay ka qayb qaataan qurxintiisa iyo diyaarintiisa iyo wanaajintiisa baan ugu talagalnay.
Cabdulaahi Cabdiwahaab Maxamed oo loo yaqaano Taxaab waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta guriga casriga ah ee Beledweyne laga hirgeliyey xilligan gacanta ku haya. Xilli aan booqanay hoygaasi oo xilligaa uu ku sugnaa Cabdulaahi, waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka dhismaha guriga, ujeedka laga lahaa iyo weliba sida uu qayb uga qaatay muujinta bilicda kor u qaadista Beledweyne.
Waxaan halkaan u mahad celinayaa dhalinyarada maanta igu soo booqatay guriga kana halkaan maaragtay aan hawshiisa ka wadnoon ka dhisaynay, Maxamed Ibraahim, Faysal Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa booqashadiina aad gurigaan soo booqateen. Gurigaan mudda howlo ka socotay, wuxuu cabirkiisu ka kooban yahay 40 bar 20 waaye, waa dhul laba boos ah. Meeshaan waxaa ka dhisan saddex dukaan oo shub ah oon kor ugu talagalnay inaan saarno saddex xafiis iyo barnaamijyadooda dhammaystiran aan kor saarnaan rabno hadduu Ilaahay qadaro. Qaybtan kale waa bannaan tahay weli. Waxaan ugu talagalnay bal in aan naqshadda aada uga fikirno, haddii qof naqshad noola timaado aan helno oo dad interest garaynayo naqshad ayagu ay dalabay samaysanayo helnana inaan uga dhisno. Dhaqaale loogu talagalay dhismaha meeshaana iyo dhismahanba waa la hayaa. Waxaa xoogaa loo dibdhigay in dhirtuna ay maaragtay guriga sinto, maaragtay dhireynta guriga iyo howlaha kaloo yararka ah decorationka guriga ay 80% soo dhamaadaan. Ilaha ku mahadsan, waa noo soo dhamaadeen. Tanne ama annagaa naqshad qurxan ula imaan doona biidnillahi kariim, ama naqshadaha dalabaada oo haddii loo baahdo dad aan maaragtay u baahan ay imaadaan inaan ugu dhisnaan diyaar u nahay. Deegaankan waa deegaanka Ceel Jaalle. Gurigaan nin dhalinyaro ah oo maaragtay dhalinyarada gobolka ka mid ah ayaa meeshaan ka hirgeliyey. Design hadda maaragtay de maaragtay magaaladana ku cusub oo de maaragtay aan cusuban hadda keenayno waaye, oo maaragtay dhiirigelin dhalinyarada kale oo gobolka u dhalatay inay maaragtay ka qayb qaataan qurxintiisa iyo diyaarintiisa iyo wanaajintiisa baan ugu talagalnay. Marka guriga noocaas waaye, hawshiisaas waaye. De waa guri macnaha qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo maaragtay danaynaysa u furan, qof wax ku xadidama, guri ganacsi waaye. Marka hawshiisa saas waaye. Dhismahan dambena waa saa hore uu sheegay, waxay u xayiran tahay dalabaad ama imaadaan iyo designkan ama talagalkan barnaamijkaan rabnaa dad yidhaaho ama hay'ad ah ama maaragtay waxyaabo kale ah la helaa oo naqshadii ayaga rabaan iyo designkay rabaan adigu dhistaan, ama designada hadda jira design ka qurxan ama soo baxaad qaadataan. Muhiimadeena intaasay aheeday. Asigana waa ku hol jirnaa waxyaabihii aan ku talagalnay inaan ku dhisno. Ilaah ku mahadsan, waa la hayaa. Marka guriga guri noocaas waaye.
Kolley waa soo wada marteen derbiyadiisa. Derbigiisu 3 mitir iyo above waaye, 3 mitir iyo bar waa joogiisa. 100% waa shuban yahay. Ma ahan derbi si sahlan lagu dhisay. Derbigaas aad ujeedaa lacag 35,000 ka badanaa derbiga gelinay. Waxaan ugu talagalnay derbigu derbi la isku halay kara inuu noqdo oo safe ah. Siligiis waa u diyaarsan yahay, draintiis waa u diyaarsan tahay. Dhan kasto aad baan uga fikirnay. Waxyaabaha kalena waxyaaba aan maaragtay ama anagu aan aad uga fikirayno ama waxyaaba wax danaynaayo ood wax uga qabataan ama ay soo baxaan aan lahayna waaye. Marka kusoo dhawaada guri gurigiina waaye. Welcome with open hands. Guriga biyo dhammaystiran uu leeyahay. Geedahan hadda mashiin baa waraabinayo, waa saad aragteen, tubooyinkaas ay leeyihiin. Haantiisa korka biyaha waa u diyaarsan tahay, baraagtiisa waa diyaarsan tahay, draintiisan kale waad ujeedaan. Saddex dukaan oo banaanka ku leeyahay, dukaanadiisa iyo guriga hadda inta ka qabanayo shub waayo, guri diyaarsan waaye. Kor baan waxaan ugu talagalnay ilaa afar xafiis iyo maaragtay waxyaabahooda dhammaystiran inaan saarno hadduu Ilaahay qadaro. Marka guri noocaas waaye. Marka guri aad looga fikiri waaye. Buunda bridge weyn oo wuxuu leeyahay, barxadiisu waxa waaye 18 mitir oo banaanka barxada uu leeyahay, parking oo ilaa 30 baabuur, 40 baabuur qaada uu leeyahay. Bridge weyn oo inay maaragtay biyaha ay waxyaabahaas ay maraan loogu talagalay uu leeyahay, oo maaragtay dhaqaalash fara badan naga galay oo maaragtay aan lahaynay. De wadad wax dhisaysaan oo wax ummadda kusoo kordhinaysaan, de wax qurxanoo de ummadda inay aragtay inay wax qurxan tahay, gobolka horumar u ah, deegaanka horumar u ah, ninka iskale horumar u ah, ninkii maaragtay danaynaya horumar u ah, amaad meesha ka hirgeli lahayn biidnillahi kariim. 80% waa noo hirgashay, 20 kale insha Allahu inaan ku tagno baan rajaynayna biidnillahi kariim insha Allah. Guriga hadda korontada aad ujeedid oo 80% gurigaa ka shidan, 100% gurigaa ka shidan, 80 yaan ku dhihin, waa system solar guriga saaran loo diyaariyey waaye. Magaalada korontada laga isticmaalo way ku jirtaa, way diyaarsan tahay. Markii loo baahdo si deg degay ku kala wareegayaan, automatic ah aan ugu diyaarinay. Laakiin haddaan systemka hadda isticmaalayno solar annaga noo private oo gurigu leeyahay waaye. Solar weyn oo waxaa saaran lix xabo waaweyn oo maarata aad u waaweyna saaran. System baterigiisa hoos u yaalla. Macnaha haddii marna inayna korontolaan aysan dhicin oo guriga wax electric laan uusan dhicin aan ugu talagalnay. Haddii aan rabno solarka aan isticmaalno, haddii miisaan solarka yimaado aan koronto isticmaalno, haddii koronto miisaanka yimaado aan solarka isticmaalno, mar kasta oo guriga online leyrkiisu dhan kasta uu ahaada aan ugu talagalnay. Aad baad u mahadsan tahay. Gurigan saad aragtay wuxuu saaran yahay laamiga magaalada Beledweyne uu saaran yahay, deegaanka Ceel Jaallo ku yaala. De wax markaad meel ka hirgelinayso waa inay maaragtay bulshadii ku dhex yaalin ay ka dhex muuqdaan. Waxyaabaha sheegayso o dhan waxyaabaha ugu talagalnay inay bilicda maaragtay gurigan ummaddu ay soo qabato, indhaha magaalada qabato, oo wixii de meesha muddadaas dhowrka sanaa maaragtay laga sameynaya inay ka muuqdaan anugu talagalnay waaye. Marka leerar banaanka uu leeyahay, faarayaashaas uu leeyahay, derbihiisa dhan leerar ay leeyihiin. Guriga inuu guri isku filan oo indhaha ummaddaa qabanayo, soo jiidasho laho maaragtay, da qoftii waddada maraysay, qoftii aragtay, qoftii maqashaabo, da waxaan meesha gelinay inay ka muuqdaan anugu talagalnay. Marka waxyaabahaas saasaan ugu talagalnay insha Allah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.